Iyo hebel buu la qadeeyey iyo Burcuu ka yimiyo bari buu caynkan iyo caynkan. Markaa bal horta barnaamijkan Soomaaliya dhegaysta, aan idiin saaro.
Wuxuu ahaa dee shir nabadayna in meesha lagu qabanayo. Ilaa aanu markaanu Burco tagnay, qolyo reer Awdal oo iyana joogay oo meeshii aanu ku degnay ayaa noo sheegay oo waxay yidhahdeen reer Sheekh Saxaa waxay go'aan ku soo gaadheen in dalku kala go'o. Wuxuu yidhi haddaynaan go'aanka isku raacin oo isla qaadanin wax nool
Waa ergadii Dhulbaantiya Warsangeli.
Sideedaba.
Sideedaba saas weeye.
Ninka magaciisa waa?
Cali Xirsi baa loolan jiray.
Dhegaysta.
Wuxuu ahaa caaqilka beesha Cali Barre Muuse Abukor. Wasiir Juxa, waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xasan Idiida Qawaacid baa la yidhahdaa, Injineer Qawaacid. Waxaan ku dhashay meel la yidhahdo Dhaxamo oo koonfur bari kaga toosan magaalada Ceerigaabo oo adigu dhowr iyo toban kilomitir u jirta. Halkaasaan ku barbaaray bartamihii 50-aadkii. Adigu sida lay sheegay dee date kuma qorayn, laakiin 1955kii meelaha bartamihiisii baan ku dhashay halkaa, halkaasaan ku barbaaray. Adigu markaa 9 jir meelaha ahaa, 65kii baa layga kaxeeyey. Waxaan tegey magaalada Berbera, ayaan dugsiga qur-aanka ka bilaabay. Kadibna dugsiga hoose waxaan ka dhigtay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Dugsiga dhexena waxaan ka dhigtay Hargeysa iyo magaalada Ayl oo ka tirsaneyd markaa gobolkii Bari. Standardkiina waxaa kaga soo baxay dugsiga Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Dugsiga sare waxaan ka galay iskuulka Sheekh Bashiir ee magaalada Burco. Waxaan ka baxay 1977kii. Kadibna waxaan galay kuliyaddii Jaalasiyaad oo muddo yar ku jiray.
Dhegaysta dhuuxa, ilmaadareyaal.
Ka tegey.
Dhallinyaraday, dhuuxa.
Waxaan galay jaamacaddii Gahayr, kuliyaddii Faculty of Engineering, qaybta industrial engineeringa. Waxaan ka qalin jabiyey 1982gii.
Bilowgaagii marka waxbarashada waa guurguudhay, ma aabba askari ahaa, ma ganacsada ahaa?
Walaalkay baa ahaa policeman, marka isagaa marba meel loo bedeli jiray. Markii hore wuxuu joogay dekeda Berbera haystay, waxaa qola loo jiray Wardi Faransi. Markii dambena taliya xigeenka booliiska ee gobolka Togdheer buu ahaa adigu 66kii. Markii dambena haddana Hargeysa loo bedelay. Markii dambena DC buu wuxuu ka ahaa magaalada Ayl 1971kii. Kadibna Xamar baa loo bedelay. Adigu saasaan ugu guurguuri jirtay, sababtaasa guurguurka keentay. Waxaan ka shaqeeyey oo markii horese shaqo ka bilaabay warshadii sokorta ee Mareerey oo aan 2 sano joogay. Kadibna waxaan tegey Hargeysa oo mashaariic layado social development projects oo UNICEF fangaray jirtay oo baan qaybta technicalka haystay ilaa dagaalkii 88kii uu dhacay. Mashruuca qaybta qayb la oran jiray TIMO, Transport and Equipment Maintenance Organization, baan project manager ka ahaa ilaa uu dagaalkii dhacay. Kabacdi markii dee burburkii dhacay, waqooyiga dagaalkii ka dhacay.
Hargeysa joogtay?
Hargeysaan joogay markii dagaalku dhacay. Intii muddadii dagaalku socday oo 3da bilood ahaydna waan joogay.
Dagaalkii 88dii miya?
88dii, haa. Markii dambena waxaan ka mid ahaa ganacsato Berbera xoolaha ka dhoofisa adigu 89kii ilaa 91kii. Markii dowladdii burburtayna waxaan joogay magaalada Burco. Habeenkii lagu dhawaaqay, Cumar Carte ku dhawaaqayay, uu lahaa ciidamada waqooyiguna ay isu dhibeen SNM, kuwa koonfurtuna USC. Burcaan joogay habeenkaas. Yaman baan ka imi, adigu muddo 10 iyo cashaa baan joogay markaa. Kabacdina haddii habeenkii baanu kasoo kolaya soo nooga soo.
Maxaa u qaadateen hadalka markaa ra'iisul wasaare ahaa Cumar Cabdiqaadir, Allah u naxariistee?
Ha, dee macnihi waxaa ka muuqatay in uu doonayo in USC iyo SNM ay dalka wada qabsadaan oo maamul dowladnimo ka dhisaan ayaa ka muuqatay hadalkiisa. Marka Laascaanood baanu nimi muddo yar kabacdi February, marka waxay ahayd January dhowr iyo labaatankeeda, 26kii meelahaas ahayd baan u malaynayaa. Kabacdi markii qoladii SNM iyo ay soo noqdeen oo soo galeen dalka, waxay ku dhawaaqeen nabadayn. Berbere ayay gobollada waqooyi beelaha degan ugu yeedheen macnihii shir degdega oo nabadayna. Anigu shirkaa kama qayb gelin, laakiin ergo kooban oo uu watay suldaankii, wakiilkii suldaanka Ismaaciil Suldaan Maxamed Cali Shire uu watay baa Berbere tegey. Halkaa waxaa lagaga soo dhawaaqay in la nabdeeyo, kabacdina shir guud la isugu yimaado, beelaha waqooyigu isugu yimaadaan magaalada Burco adigu bilowga bisha May. Shirkaa dambe ayaan anigu ka qayb galay marka.
Waftigaa ka mid ahay?
Maya, wafdigii dambe oo shirka dambe ka qayb gelayay baan ka mid ahaa.
Shirkaasi waa shirka Burco, shirka go'itaanka Somalilandna uu ka soo baxay. Shirka barka waran, yaa meesha ku shiray, maxaa laga shiray, muxuu xaalku ahaa?
Annagu shirka waxaanu ku tagnay wafdigaa la socday oo dhowr iyo 20 ahaa. Waxaanu kasoo baxnay magaalada Laasqoray, waxaanu soo marray Boosaaso, kadibna waxaanu tagnay Laascaanood. Laascaanood markaa waxaanu kula kulmanay laba qaybood oo laba ergo oo isbarbar socda oo Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleebaan kala wataan. Annaga hadafkaygu wuxuu ahaa dee shir nabadayna in meesha lagu qabanayo, laakiin ma aanu fahamsanayn oo wax concept kama aanu haysanin arrinta goonigoosiga ah. Naguma bay jirin ajendaha, mana ogeyn ilaa aanu markaanu Burco tagnay ayaanu ka warhelay oo qolyo reer Awdala oo iyana joogay oo meeshii aanu ku degnay meel layado guriga dalxiiska oo Burco ku yaala ayaa noo sheegay oo waxay yidhahdeen reer Sheekh Saxaa waxay go'aan ku soo gaadheen in dalku kala go'o. Marka annagu dee authority wayno xoog bay nagu qabsadeen, marka idinku deegtashada haddaad yeelaysaan iyo haddii kale. Kadibna annagii waa kulanay.
Markaa Dhulbahantii Warsangeli baa tihi?
Dhulbahantii Warsangeli, haa. Labadii ergo ee Dhulbahante, qaybtii Garaad Cabdiqani watay ayaa la soo dhaweeyaa si wafdi ahaan, qaybtii Garaad Saleebaan ee lama soo dhaweynin oo dareemo ah macnihii inay weli ku xidhan yihiin koonfur iyo waqtigaa waxa la oran jiray waxaa ku xidhan tihiin Buurdhuubo iyo Siyaad Barre iyo waxaynkaas. Marka xoogaa lama soo dhaweynin. Dad shacaba nin la yidhaahdo ina sheegay oo Habar Jeclaa abaa guryo u leeyahay dejiyey. Markii dambe oo kulamadii dambe oo masalan dhawaaqan iyo waxan ka soo baxayna, qaybtii uu watay Garaad Saleebaan wax shaqaaba kuma lahayn totally, kamana qayb gelin. Qaybtii Garaad Cabdiqani watay iyo qaybtii Warsangeli ayaa Wakiilka suldaanku hogaaminayay ayaa Ismaaciil Suldaan Axmed Cali Shire oo ahaa ayaa adigu la invite gareeyey.
oo wakiilka suldaanku hogaaminaya.
Annaga markii warka aanu helay waanu kulannay, dabadeedna waxaanu saaray guddi saddex iyo saddex ah, saddex Warsangeli iyo saddex Dhulbahanta ah. Waxaanu niri kasoo taliya.
Yaa ka mid ahaa ragga xubnahaas?
Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cabdi Cali Bayr, waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Ibraahim Ismaaciil Bootaan iyo nin la oran jiray Cali Faarax Dhahar, Cali Gargaar. Saddexdaasa xaggayga ka tirsanayd. Marka iyagii baanu niri bal meel ku soo shira oo go'aan waa 4-tii bisha May wixii aynu berri ku jawaabi lahayn. Marka waxaana loo sheegay in shirka la qabanayo 5-ta bisha. Kadib iyagii markaanu u diray inay kasoo taliyaan wixii aanu jawaab berri bixin lahayn, ayaa markii duhurkii ay ahayd baa waxaa noo yimi odayaal. Waxaa la yidhi waxaa la rabaa fadhi isbarasho beelaha, marka toban toban qof kasoo qayb galaan meel bakhaar layado ku yaala magaalada Burco, halka bridgeka qarkiisa ku yaala, bridgeka James ku dhisay, oo la yidhi wax meel la yiraahdo Cabdi Boorle ayaa leh, ayaa la goglay. Meeshii baanu tagnay. Marka 10 aan anigu ku jiro oo iyo Ismaaciil Suldaan iyo adigu niman kale odayaal ah, 10 baanu ku tagnay. Meesha horteeda waxaa yaalay gaari kaara ah, niman dhalinyaro oo qoryasitaana waa joogeen. Marka anagu dee waxaanu isaga qaadanay inay waardiye yihiin oo meesha yani nabadgelyada ilaalinayaan. Bakhaarkii baa la fadhiistay, waa la guulay. Marka meeshii dee qaad baa loo fadhiistay, qoloba dhinac bay soo fadhiiday. Beelaha Isaaqoo iyana toban toban ah baa fadhiyey. Waxaa fadhiyey Samaroon, waryahayagii Warsangeli iyo Dhulbahantana toban toban baanu ahayn. Kabacdina shirkii berri lagu ballamay qorshihiisii iyo ajendihiisii aanaan markaa lafteeda ku talagelin ayaa la furay. Laba nin oo nina yahay Habaryoonso la yiraahdo inaan Faarax Laangare iyo nin Habar Jeclo ah oo caaqil ahaayoo waxaa la oran jiray Cali Xirsi oo qolo la yiraahdo Cali Barre caaqilo ah oo Musa Bokor ah ayaa hogaaminayey kulanka. Nin dhalinyaro ahna wuxuu ahaa like secretary oo ciddii hadlaysa ayuu qorayey. Kabacdi iyagaa khudbadihii bilaabay. Dabadeedna waxay miiska noo soo saareen dee qorshihii aanu sugaynay berri inay keenaan, oo adigu afar qodob bayna hordhigeen. Afarta qodob wuxuu ahaa in la nabdo, in gooni laysu taago oo gobollada waqooyi ka go'aan gobollada koonfureed, iyo in shareecadda Islaamka dastuur laga dhigto, iyo in maamul la dhiso. Afartaa qodob buu ahaa.
Marka saddexdan qodob oo nabadaynta iyo maamul in la dhiso iyo wax doodii kama dhicin, laakiinse qodobkii go'itaanka ayaa doodii ka furantay. Marka iyagu dee qolada reer Sheekh Isxaaq way isku raacsanayeen iyo Ciise, oo Ciise laftoodu dee waxay kula jireen SNM bayba qayb ka ahayd markii dambe oo dagaalkii kula jireen. Qolada Samaroona waatay noo warantay oo iyaga laftoodu markii arrinta lasoo jeediyey odayaashoodii golaha fadhiya waa taageereen. Kabacdi annaga afar oday oo laba Dhulbahanta iyo laba Warsangeliya ayaa ka hadlay arrintii. Afarta oday nin waxaa la oran jiray Axmed Xirsi Cawl iyo nin la oran jiray Awdaahir iyo oo labadaasina laba nin Dhulbahanta bay ahaayeen, iyo laba oday oo la yidhahdo Axmed Sheekh Saalax iyo Axmed Saalax Dig Warsangeliya baa isaga dambeeyey. Arrintii way ka hadleen, dood badan bay ka jeediyeen, waxyaabo badan bay tusaalooyin bay bixiyeen. Waxay tilmaameen inaanay suurtagal ahayn inuu dalka kala go'o, inaan adduunku international community iyo adduunku yeelaynin, inaanay wax meel mara noqon doonin, inaan maslaxad ummadeed ku jirin. Adigu wax badan oo dee loojiga oo intii qof bini aadam oo macquulnimo loogu sheegi karo ayay kala hadleen. Laakiin waxaanu dareenay dee caadifad badan baa jirtay oo iyo kacsanaan. Kabacdina qoladii baa hadalkii la wareegtay, haddana dib ula wareegtay qoladii reer Sheekh Isxaaq. Haddana way ku celiyeen inay ka go'an tahay arrintaana aanu ku raacno. Markii doodii muddo socotay dhowr saacadood ah oo ay markaa habeennimo tahay, adigu 8-diiba kusii dhowdahay, ayaa waxay kaloo ku celcelinayeen mar kasta go'aanka halka ka soo baxaa inuu yahay go'aan beeleed aan dastuuri ahayn, oo go'aanka rasmiga ahi oo officialka ahi uu ka soo bixi doono golaha dhexe SNM. Golaha dhexe SNM marka waxay noo sheegeen inay yihiin 93 xubnood. 93-ka sideed ka mid yihi waxay ahayn beesha Ciise, saddex nin oo midna yahay Samaroon ama Gadabuursi iyo nin Dhulbahanta ah iyo nin Warsangeliya ayaa weheliyey. 82-ka soo haray reer Sheekh Isxaaq bay ahaay.
Inna lillaah.
Marka taa lafteeda waa ku celcelinayeen si ay macnihii noogaga dhigaan inaanu go'aankani final noqon doonin. Waxaanu kaloo u sheegnay, odayaashu u sheegeen, koonfur dhibaata ka jirta, dagaal baa ka socda, burbur baa ka dhacay, aynu dowladdii Soomaalida ka dhisno Hargeysa oo dadka halka ugu yeedhno oo halkan caasimad iyo xarun ha noqoto. Nagama yeelin. Kadibna markii dambe ninkii aan ku lahaa waxa la oran jiray Cali Xirsi ayaa hadlay. Dabadeedna hadal adag buu ku hadlay oo ah yani hadidaad. Wuxuu yiri teknikada banaanka taalla iyo dhalinyarada iyo wiilasha hubka sita oo banaanka jooga, maxaad u haysataan inay meesha u joogaan? Ma waxaa u haysataan inay ina waardiyeynayaan? Inama waardiyeynayaane, kelmadda halkaa ka soo baxda bay sugayaan. Dabeedna wuu dhaartay, intaasay dhaar iga tahay, wuu xilo furay. Wuxuu yidhi haddaynaan go'aankaa isku raacin oo isla qaadanin, wax noolay meesha ka bixi maaya.
Sideedaba.
Sideedaba saasuu yidhi.
Ninka magaciisa waa?
Cali Xirsi baa la oran jiray. Wuxuu ahaa caaqilka beesha Cali Barre Musa Abukor, beel Garadaga iyo udhaxaysa iyo Waridaad tuulo yaro ku taalla barkada Cali Xirsi, halkaasaa deegaankiisu ahaa. Marka halkaa markay maraysay ayaan anigu intaan kacay, waxa weye toilet yar baa xagga dambe ku yaalay koonaha, meeshii baan isiri aad. Dabeedna dad ergadayadii ka mid ah oo xaggaa dambe markii hore meel kale aan ku ogaay, gooru tegay garanmaya, halkaa fadhiistay ayaa markaan dhaafayey buu marada i qabtay oo markaasaan kada loobsaday. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waryaahe, dee waad u jeedaa waxa meesha ka dhacaya, meesha dee dil bay arrintu, ma iska taageera? Marka anigu meesha dee waa nin dhalinyaro ana waan ahayo, macnihii hadalka odagu ku hadlayaa dareen weyn ba ima gelin, macnihii nin iska bootaynayo baan u arkayey. Hadda cabsi dareena oo ah macnihi waa laydin dhibayaa, waa laydin laynayaa, uma aan qaadanin. Dabeedna waxaan ku idhi, ka horna dee waktigii 88-kii ilaa 91-kii dagaal beeleedyobaa beelaha Harti Waqooyi, Warsagar iyo Dhulbahante iyo beelaha Isaaq ka dhexeeyey, oo markii hore labada dhinac waxa ka riixayey, dhinacna dowladdii Siyaad Barre ayaa ka riixaysay oo niman wufuuda soo diri jiray oo inay dagaalkana geliyaan.
Xaggoodana qolada SNM-na in degaan Isaaq leeyahay nabad ahaado ma rabin. Labada dhinacba barshar baa naga saaraan jiray. Weliba qolada iyada beesha Warsangeli iyo qolada Habar Yuunise bari waxay odayaashu dadaal badan geliyeen in gobolka Sanaag dagaal ka dhicin, muddo aan dagaal kuga dhicin ilaa 89kii. Nimankii ergooyinka Maxamed Siyaad soo diri jirena waanu diidnay inaanu go'aankoodii qaadano. Suudaankii Warsangelaalo naxariistay Suldaan Cabdisalaam go'aan buu ka soo saaray, uu leeyahay hadaafina xuduudihiina, dagaalkaa gelina. Adigu markii dambe qolada SNM baa soo gudubtay oo annaga dagaalka nagu bilowday. Halkaasaa dagaalku ka socday. Marka dad badan baa naga dhintay, ilaa dad 500 ku dhow. Labada dhinaca kalena sidoo kale dhacday. Kabacdi marka ninkii odagaaba waxaan ku idhi, warraggeeni waa kuwa lafahoodii jiidale iyo yaalla meesha la yidhaahdo iyo tuuraha ximan gareen daadsane, dee 20 nin baynu nahay, dahayna laayeen. Warsangelina hadduu dagaalamayo iyo hadduu iska celinayo is iyaga u taallaa, laakiin waxba hadeer. Dabeedna god meeshii baan galay. Marka intii baan fikiro, waxaan is tiri, bal nimanka waxaad weydiisaa hadalkan aad ku celcelaysaan oo ah golaha dhexo SNM baa go'aanka kadaraysta ah leh, yaa annaga nagu matela? Laba ninoo hartiya ku jira, Maxamuud Cabdi Cali Bayr iyo Saleeban Daahir Afqarshe. Nin Cabdiraxmaan Turwaal la oran jiray wuxuu kaga jiray Samaroon, iyo sideedaa nin oo Ciiso iyagu dee mabda'a ku raacsan. Markaan soo baxay baan waxaan u yeedhay ninkii qorayey magacyada marka qofka hadlaya. Dabadeedna buuggii markuu hordhigay baan waxaan ku arkay ninkii markii hore ila hadlay magaciisii oo ku qoran buuggi. Kadibna waxaan dareemay inuu dee intii doonayo inuu arrintii ka hadlo. Kabacdina inaan magacii qoray, magacaygii qoray iyo in kale ma hube eh. Intaan kacay marka meel dhexda abaa saddex ah, suldaanka, wakiilka suldaanka iyo nin kaloo Guure la oran jiray, Maxamed Maxamed Guure, iyo aniga ayaa isdhinac fadhinay. Guure isaga noo dhexeeyey. Dabeedna intaan kacay soo wareegay oo suldaanka soo dhinaciisa soo kalloobsaday, Ismaaciil Suldaan baa waxaan ku yidhi, "Ismaaciil, hebel miyuu kula hadlay?" Markaasuu yidhi, "Ma aqaan waxyaabuu ka hadlayo, waxba adigu hadal aanu fahmin." Kabacdina waxaan u qaatay inuu intii approval ka helay. Waan iska fadhiistay halkayga. Markaan ku noqday baa ninkii la xaadiriyey. Kabacdi ninkii cabaar buu soo aragtay. Kadibna wuxuu yidhi, "Hadday arrintu intaa tahay oo dee arrintu waa idinku raacnay, waa idin ayid." Ya ninkii markii hore igu lahaa ma yeela hadal haa. Kabacdina hadda markii magaciisa marna ma mashan karay, ma sheegayo. Hadda waa dhinteen raggaas, waxba kama noola. Labadii nin oo ka hadlay iyo kuwii markii hore arrinta repulsionka ku sameeyey oo diidayey, waxaan u maleynayaa qolada diidan Axmed Sheekh Saalax baa ka nool. Labadii nin oo markii dambe hadlayna labaduba waa dhinteen. Marka anyway, ninkii markuu hadlay oo arrintiibaa Ismaaciil Suldaan intuu isoo jeegsaday buu garabka i qabtay buu wuxuu yidhi, "Warinku muxuu ku hadlayaa?" Markaasaan sootaad lahayd wuu ila hadlay. Markaasuu yidhi, "Taa igalama hadlin." Kabacdi iyagii dee cadifad waa kaceen, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dabeedna oday kaloo dhulbaantayda ka daba kacay, intii buu raaciyey. Kabacdi waaba la istaagay, adigu waa 8dii iyo rood meel.
Hadda dhegaysta.
Dareeray. Annagii anagoo sidii
Wax kalaa idinku shuban, horta dhegaysta.
Waanu meeshii ka baxnay, waa lugaynay.
Horta dhegaysta, wax kalaa ku foogantihiine. Waxa meesha lagu sameynaya xaaraan, nijaas, caloolxumo, caabuq ay ahaayeen baan idiin sheegaya. Aanay ahayn wax loo socday iyo wax laga socday. Wuxuu idiin sheegayaa ilaa iyo Ilaahay naxariistii janna kala warbay Cabdiraxmaan Tuur inaanu raalli ka ahayn oo qoriil madaxa lagaga hayay. Dhegaysta.
Baanu ka gudbno xaggii shacabka meeshaan deganin baanu u lugaynay. Kabacdi qoladii aanu u dirsanay inay arrinta ka soo taliyaan, Maxamuud iyo baan garanaya, Maxamuud Cabdi Cali Beer iyo baan meesha isugu nimi. Waxaan war waxaasaa dhacay, maxaynu yeelaayo, maxaynu yeelnaa? Marka adigu anyway habeenkii waa joognay. Subaxdii markay ahayd, subaxdii haa, ayaa Cabdiraxmaan Tuur niman soo diray oo wuxuu yidhi qolyaha igu yeedh. Marka inuu qolada Dhulbahante gaar ula kulmay ma aqaan, laakiin qolya odayaal Warsangeliya, Ismaaciil iyo Axmed Sheekh Saalax iyo Maxamuud Cabdi Cali Beri, adigu dhowr nin buu u yeedhay. Anigu ma raacin, laakiin waxay is yidhaahdeen bay noo sheegeen markay soo noqdeen. Kabacdi waxay yidhahdeen markay u tageen isaga iyo ninkii la oran jiray ku-xigeenkiisii ahaa, waxaa la yidhahaa Xasan Ciise Jaamac, baa guri marka guri dabaq ah oo nin wakaaladda biyaha haysan jiray, wakaaladda shidaalka haysan jiray oo markii dowladda oo reer Mudug buu ahaa ninku, gurigu lahaayo bay degan yihiin.
Marka odayaashii markay u tageen Cabdiraxmaan, waxay yidhi, wuxuuna yidhi, wuxuu yidhi, odayada reer Sheekh Isxaaq ee macnihii burburkii dagaalka, guryaha dhismaha iyo nolosha iyo dhimashada iyo dhaqaalaha iyo keliyihii nagama burburin, xaggii maskaxdana waanu ka burburay iyo garashada. Xalayto mowqif fiican baa qaadateen, waa diideen, waxay wadeen waa is hortaagteen, maxaa markii dambe kalifay inaad yeeshaan? Kabacdina Ismaaciil baa weydiiyey, wuxuu yidhi, adigu miyaanad raacsanayn fikirka? Maya buu yidhi, dee wax macquul oo la qaadan karo ma aha. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii adigu waa guddoomiyaha SNM oo madaxa waa reerka eh, maxaad ugu sheegi weyde tolkaa, u odhan weyde war waxani wax caqliga gelaya maaha? Kabacdina waxay yidhahdeen, intaanu isagii hadlin baa Xasan Ciise Jaamac wuxuu yidhi, waa nalaynayaa.
Way nalaynaya maarta.
Ugu jawaabay, anagaa doonaysaa inay nalaayaan. Adigu meesha waa lagu soo kala kacay. Adigu barqadii baa markaa isagii wuxuu yimi meeshii halkii aanu deganayn, meeshii tarxiiska, halkii buu khudbad ka jeediyey. Uu leeyahay macnihii waa accept gareynay, laakiin annagaa dee go'aan kale, golaha dhexe SNM baa go'aan kale. Marka annaga lafteeda dhowr oday, oday Dhulbahante, oday Warsangelaya baa ka hadlay iyaguna, oo macnihii si indirect ah, in fact some support bay bixiyeen, laakiin waxaanu ka tashanay oo macnihii aanu go'aankiisii gaadhay ma ahayn. Keliba marka way duuban tahay taasi oo soo habeenkii sheekadan dhacday cidina ma record garayn. Kabacdina markii iyagii cadifadii ka degtay oo la yidhi golaha go'aan ka gaadhaya, bay dee dadkii iska kala tageen, magaaladooda ku noqdeen. Marka waa 5-tii May 91-kii. Kadib hool baa ku yaalla meesha, hoolkiibaa marka waxaa ku shiraya golaha dhexe SNM. Annaga marka waxaana la siiyey laba laba nin, laba Samaroona, laba Warsangelaya, laba Dhulbahanta ahi, inay muraaqibiin noqdaan, shirka fadhiyaan, laakiin cod male baa leeyahay. Nimankii hore nagaga jiro baa cod kale.
Qodhiin iyo xeladin dhegeysta.
Soo qoray ajende dheer oo baan umaleeyaa inuu dhowr iyo toban qodob, inuu 17 ahayn.
Inaad arrintaasi nagaga filan. Waxaa la yidhi hal xaaraani mirig xalaala ma dhasho. Markeedii hore waxa la sameeyey xaaraanta ay ahayd oo been iyo propaganda lagu sameeyey iyo caabuq. Wataa halkaa maraysa, wataa annagiina dhaafila. Maxaa maantana la odhan? Maxaa maantana la odhan waaye? Wataa xaqiiqadu waa true story. 100 jeer baan idiin sheegay, 100 jeer baan idiin daliiliyey. Ani war waxaani been la sameeyey bay ahayd. Cid allaale cid inala socotay may jirin. Adiga arkay dadka martida amase dadka magantaa la jooga kaarayaal intay ku soo hareeriyeen ayuu yidhi, maarata inamadan meel iska marmaraya baad moodaysa. Waxaan doonayna haddaadan yeelin xabad ka bixi mayso guriga. Qofku de inuu been sheega naftiisa seefgaraya miyaan ahayn? Wax kula socday iyo cid la joogtay. Midda kale, waad arkaysay wafdida Dhulbahante sida loo kala midab soocayo. Garaad Cabdiqani iyo wafdidiisiina waa la soo dhoweystay, Garaad Soofena iyo tiisiina waa la ignoran gareeyey, Dhulbaanta la kala jebinayay. Soo maarta Warsangelina sidoo kale, ma garanaysaa? Samaroona dee waa kii qiray, wuri war waa nala qabsada, waa nala hee qabsaday, waad ogtiin. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa maanta waxa weeye, horta wixii meesha ka dhacay ama wixii beenta iyo laba 33-ka kuwii dhashay ilaa maanta dhagaha loogu bixiyey, horta waa huuhaa, waa been. Umana socdaan dowlad. Waxa la war Soomaaliya baaba'day, aan halkan dowlad ka dhisan oo ku toojar garayna nimankaa reer koonfureed maanta inoo soo galeen. Yaa Soomaaliya waxaa loo socday badaha in la iibiyo, in gabadhe abagadhe la sheegto. Ragga waxaan wadayna waa ragga imika meesha walaaqaya wey. Isaaqii xalaashaana uu dhintay. Ninkii meeshaba haysta guddoomiye isanahaabee kumeelgaadhka labada sannadood ahaa wakaa yidhi, waryaadhahe, go'aan baa gaadheen, qaraar baa gaadheen. Waxani wuxuu yidhi burburka oo keliya naguma dhicine, ilaa maskaxdaanu ka burburay, ilaa alaakaasaan maskaxda ka burbursano. Bal waa kuwaase mabaadiyaha ka sheekeeya ma jirto. Waa caabuq, cuqdad iyo cillad waxaanan ka hadli maaya. Waaya, waxaan leeyahay ninkaa la xidhay ee ganacsatada ee reer Togdheer ee la xidhay, anigu ehelkiisaan la hadlaya. Wixii xidhay waa garanaysaa, waa dhaqaale curyaamis. Ninkaasi xayeysiin buu soo iibsaday wixiis. Waxaan odhan lahaa Inamada yararee ereryanayo si xunna waa loo dilay baa layidhi ninka. Ma waxaad doonaysaan iyada oo konteenara ah, waaraad yar baa laga hadlaya, iyadoo konteenara ah intaanu ololayno aanu soo gelino gobollada? Faraha laga qaada dadka. Waxaan kaloo arkay oo la soo geliyey gabadh miskiinada oo Hargeysa gaajo kula dhacday iyo ina Kaahin oo nin la yahay Ibraahim Duufle oo aad garanaysaan oo ay hooyadii dileen. Ina Kaahin ina Bixi hooyadii da 30 bay keligaa daqda fargeetaa lagu ururiyey, ay barisu samaynayaan iyo maraq waxay ummaddu lahayd sidaa loogu birikinaasayo, ummaddiina gaajo ay kula diidayaan magaalada. Ninkii yaraa ina Moogene, ina Axmed Mooge lagu soo diray xildhibaan dhadig iyo wax inaan ka sheekayn karayn oo weerar qaawan lagu soo qaaday si meesha loo isagiyo shacabka la isaga hor keeno. Marka waxaan leeyahay saaka aan idiin sheegaya, horta Habar Jecloy, waxaan aad dooratay yaa ma sabeen bay ahayd mise lax? Halkii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo la odhan jiray, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray ee Sooraan, ma laxbaas daba socotaan mise sabeen? Isweydiiye. Bal ragganaad doorateen ama aad daba ordaysaan, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa gaajo iyo haraad socda wax allaale waxay idiin qabteen miyaad garanaysaa? Arabo balligubadliyay soo eega Gebiley bajetkaagii meeyi? Hargeysa oo Berbera xukunta, ila Berbera waa feegaynu samayna, waa waxaane waa caabuqanaa lagu sameeyey iyo Gabiiley intaba Hargeysa xukunta, Balligubadlena Hargeysa xukunta. 99% baa qaadateen. Tooshna ayaa dhakhtarka lagula jiro qaliin gabadh uma malayna laba qof lagu kala badbaadiyey. Mee bajetkaaga? Mise waardiye ayaad ahaanaysaa oo caabuqaasaad waardiye u ahaan? Ila waa caabuqe, caabuqaa ayaad waardiye ka ahaan, aday kuu taalla. Anigu caabuq iga walaanan waardiye u ahayn. Xafladay leeyihiin ma tago, inay been ahayd baan ogaa. Munaafaqad weeye, waa waxaa ummadda laga sheeganayo. Shaqa Ilaahay kuma lihin anagu, Soomaali baanu nahay. Baddii baa timi, baddii ayaa timi. Waxaynu ognahay badda in ummadda Soomaaliyeed leedahay oo aan ahayn wax Isaaqna leeyahay, Samaroonna leeyahay, Ciisena leeyahay. Dad baa degan, laakiinse waa waxa la wada leeyahay wey, waa waxa la wada leeyahay ee magaca nin dhulkaa haysta oo dhulkaagii hadiyadu haysta oo dadkaagii baabi'inaya. Waad arkaysa ninkii jaamacadda ka baxay Etoobiya ee Soomaaliyeed inuu Jigjiga kabaa ka baalashaynayay ayaad leedahay bad iyo dhul baan siinaya. Haddaba ilma Abugadhe iyo ilmo Bilisow shaqo kuma lihin. Taasina waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa nimanka Dhulbaanta iyo Habar Jeclo ee u shaqaynaya maamulka Hargeysaan sheegaya ee aynu sognahay ee ina Cali Koore iyo Faratoon iyo noocaas iyo kudaafadda iyo qarmuunka iyo kudaafaddu doonaya inay deegaanada iyada gubaan iyo kayn baan qabsaday iyo awal baadaa lahaa, ama qabsa ama ha qabsa ama guba ama ha gubin oo dhulkaagii aday ku taalla. Laakiinse waxaan sheegayaa inamada yaryar ee inanka la yidhaahdo ina Cali Koore iyo ay soo siiyaan lacagta Dhulbaantu, haddaa qaban weydaan dee idinka idin taalla, iska qaban weydaan. Waxaa kuwan awal horeba waa la watay oo waa nimankaale dee meesha cidi ka bixi mayso, meesha cidi ka bixi mayso. Waxaan doonaya haddaadan yeelin waa caabuq, waa xanuun caloosha ah. Allah idinkama saaraan le warrabadaani, waayo qofku marka uu kajeedana aanu lahayn, ujeedana aanu lahayn. Waxaa halkaa laynoo soo gelay nin miskiin ah oo Laascaanood ka soo dhaco, Dhulbahanta dhiibay oo la yidhi uu leeyahay Boqor Buurmadow baa ii noqday aaway xabad shuwaala muxuu kuugu iibin waay? Ile kaaba soo saariyey intuu waanaad og tahay kii dhaawacmay ee gaadhiga qaranka waday sanadkii ka horreysay intaan Laascaanood degnay, sagaalka ay ku dhaawaceen, labaduna ku dhinteen, isna uu dhabar ka jabay isagoo dhabarka ka da'aya. Miyaa silsilad lagu xidhin? Kaas miyaanu qaran ahayn? Maxaa markaa idin yaalla yaa?